Ah.
Gurceelow, horto niyahow, wax badan waa u dooday, hadda waa u hadashay, laakiin ma hubtaa inaad wax u qaban kartid oo mis leedahay arrintan waxba ka geysan karaa?
Waka fiiri, waka Soomaalida waa ujeediin, waa dad wada munaafaqa. Bal Ilaah baa inagu dhaarsheeg, midkaan soo qabto wuxuu ku leeyahay: "Gurceelo, wax ma u qaban kartaa?" Of course, wax waa u qaban karaa, 100% wax waa u qaban karaa. Anoo garaadka Soomaaliyeed ah, anoo garaad Gurceel ah, anoo wiil Soomaaliyeed ah, anoo maaragtay nin wadani ah, anoo Soomaali kala jeclayn, waxaan maanta sheegayaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulo. Kurtood kuwaan soo qabanaa level 35, 36 ay wataan. Juste waa gabdhaha habeenkii oo dhan oo tiish alla nagastikiin gabdhaha. War meeshaan qol ilinta lagu tira maaha, qolkan waa qolka xaquuqda gabdhaha Soomaaliya loo doodo. Cunuga Jabre la leeyahay waa munaafiq, Daahir Cali Suuna munaafiqata, adiga labadiina waa munaafaqatiin. Waxa u tihiin gabadha yartaa labadiina dhexda ka bixiya. Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo cunuga la yidhahdo Jabro, gabadha koobaa u haysiin male, dhexdiinaa rabti inaad ku disheen gabadhan. Waxaan codsanayaa rabaa si gabadha aan waxeedii usoo qabanno. Waxaan rabaa qof kastoo damiir loo Majeerteenoo maqlaya ama qof kaloo Soomaaliya oo damiir leh in la ila duulaan rabaa. Gabadha quruxdeeda, wanaageeda, kalsoonideeda, dadaalkeeda, shaqadeeda ayay waxay ku heshay YouTube-kaas. 1.7 million ay wadataa, mataqaanaa? Waa 200,000 oo dollarka Maraykanka US ah ayuu joogaa markii YouTube-kaas lacagtiisa. Geed dheer iyo geed gaabanay usoo fuushay. Maantana waxaad leedihiin Hawiye Daaroodaad leedihiin, Hawiye iyo Daarood ayaad leedihiin. Waxaan ka codsanayaa, abti soo dhawaad. Level 39 aa wadataa, saas ayay soo ag maraysaa. Gabar ayaalaana waa ku dhashay. Daahir Diiniya Daahir, marka Daahir Cali iyo Daahir Diine markaa u tagtidna, abti libaaxyada waa fasaxdaa. Aniga marka ay aragtidna cadow ay ii haysataa. Ha habar gidiraa ree abti ii ah, aniga ayaan la cayraa ee dhalay aa leeda. Ha ayaan la cayraa ee dhalay. Haay abti, salaamu calaykum xataa ima soo qoraysa. Haay abti. Daahir Calasow iyo Daahir Diiniya abti ku ah. Marka anugu abti kumi ha gabar cayrana kuma dhalinba. Marka subax kasta qolkayga "Haay abti" ay iisoo qoraysaa. Haay abti. Ha sankayga iyo afkayga ma suuqa ka furan. Ha haay abti aa iga dhigta xataa abti assalaamu calaykum abti ma dhahaysa. Haay abti say wallaahi maa taha maa tirahda abti macaan iyo war assalaamu calaykum abti ta tiraahda maxay tahay? Haay abti masay wallaahi iska dhigaysa. Aniga ku soo koriyey oo kugu soo koriyey Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan ayaad maanta ii soo qoraysaa "Haay abti". Ha ninka reer Qalaf wuu ku sixra, ninka la yidhaahdo ee Daahirdiin. Ha Daahirdiin aa u sixranta, ha Daahirdiin ayaa u sixranta. Libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka u gey asaga. Ha gabar cayra ay dhashay hadhow ha dhihin, gabar cayra ay dhashay ha dhihin. Ha gabadha la yidhaahdo Hani Forever, gabar cayra ay dhashay ha dhihin. Ha abtiyaasha laxmiga iyo abtiyaasha bugta waa la kala yaqaan. Hadday gabar cayro ree ayaanla ay ku dhashay oo anigana ay iisoo qoraysa "Hi abti", wallaahi aan lagaa yeelin oo bilaahi oo tollaahi aan kuri Hani Forever abti inaan maandhood waxay tiri mataqaan abti libaxyada aan diraya marka adigu ku imaada kaarka iga istaagay, kaarka Gurceel markaa aragti ka istaagaya muxuu ahaa? Ma ninkan xunka ah Daahirdiin oo Majeerteenka ahayn oo kurtunka ah oo wejigiisa dabiisa la kala aqoon ayaad lacagta ku daldashaa, laakiin meeshay kula tagtaan ogaanaya. Abtiyaasha ah iska gadayso beenta ah. Madaahirdiina Majeerteena waa nin Hawiye ah, madowgiisa waa aragteene. Madaahirdiina weji Daarood leh. Ninka Daahirdiin la leeyahay weji Daarood mau leeyahay? Waa jareer laga dhiga Majeerteen maaha, Majeerteen reer Qalafna maaha. See gabadha yartoo adeerku yow dhihi lahaa hadduu nin raga yahay Daahir Calasow gabadha akoonkeeda wareeji. Hadduu nin raga yahay Daahirdiin, Daahir Calasow intuu la hadlo dhihi lahaa abtidaa ii tahay oo aan akoonka wareeji. Ha Daahirdiin waa munaafiq, mana aha Majeerteen. Gabadha waa gabar reer Qalafa, asagana reer Qalafuu sheegtaa. Ninkaa waa nin Hawiye ah, Daahirdiin waa nin Hawiye ah. Daarooda ogaada. Ha kuwa daba socdoo reer Qalaf laleeyahay lacagtaa siinaysiin Daahirdiin ka joojiya, ka joojiya Daahirdiin lacagtaa siinaysiin. Nin jareera weeye Daahirdiin. See gabar reer Qalafa oo ooynaysa oo dhihi karaa akoonkayga ha timaado, akoonkayga ha timaado? Ma anoo gabar reer Qalafa u jeedo oo ila dhalatay miyaa maanta nin Hawiya Hawiye fata madooba ag fariisa lahaa? Ma anoo nin gabar Daaro, anoo nin Daaroodaan ahay oo gabar Daarood ila dhalatay, gabdhaha Daaroodka waa u heli lahaa. Si kastaan marxuun waa waxaan dhihi lahaa gabadha lama taaban karo, gabadha ha la ii dhaafo, geed dheer iyo geed gaaban oo geli lahaa. Daahirdiinna wuxuu yidhi mataqaan qolka Daahir Calasow haddaysa tageen qolkayga waa in views uu raadinaya, views ayuu raadinaya. Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay waa Daarood, lacagaa lagu siinaya. Aniga waxaan leeyahay gabdhaha Majeerteen, Daahirdiin gabadhii lacag siiso, gabadhii lacag siisa Daahirdiin meel baa lagu xirayaa.
Meel baa lagu xirayaa. Waryaa, waryaa, baayada nin baa kula daydaya. Yaa baayada nin baa kula daydayo, ninkii daa'im inaa hesho aan ogolayn fir aan yaa ha awalaan abwaan ahayn. Ninkii wuxuu yidhi uquba halkii lagu galay cawu kurda caana baas ninkii dhamay curdada ka laysa. Daahirdiin waa in laga saaraa Daarood. Ninka Daahirdiin la leeyahay waa in Daarood laga saaraa. Gabar reer Qalafa asagoo reer Qalaf sheeganaya inuu yidhaahdo oo fuyuus keliya uu qiimeeyo, yidhahdo akoonkayga ha timaado hadday gabadhu ay u baahan tahay YouTube-ka, markaasuu Daarood sheeganaya. Anigoo wiil Soomaaliyeed ahna waxaan ka daqnanayaa gabdhaha Majeerteen oo boqortooyada ah, ilintooda ay dhibta. Gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta. Gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta oo laga gardaran yahay, qalbadda ay xanuunaysa. Wallaahi oo bilaahi tola, gabdhaha Majeerteen qalbiga iiga wen yahay. Adduunka aan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen waa gabdho gob ah, boqortooye ah, walaalnimo yaqaan, Soomaalinimo yaqaan, tolnimo yaqaan, iimaan la wey gabdhaha Majeerteen. Halkaas wadnaha gabadha Majeerteena walaalle, boowe Gurceel, boowe markay tira gabadha Majeerteenka baayo waxayna ma dhaho. Adduunka aan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen. Ha, ma gabar Majeerteen baa lagu cayaari karaa oo weliba Maxamuud ree Maxamuudyaasha ah? Ma gabar Majeerteen oo Maxamuudyaasha lagu cayaari karaa? Ma gabar Majeerteen oo Garaad Gurceel noolaa laga oysi karaa? Ma Sundus ayaanlaa laga oysi karaa? Ha, Sundus ayaanla miyaa laga oysi karaa? Ha, Gurceel nool miyaa Sundus ayaanla laga oysi karaa? Maanta qorigeyga xabad baa ku jirta, qorigeyga xabad baa dhex taalla maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Sundus ayaan leh. Daahir Calisoona waxba uma hayo, Jabrana waxba uma hayo, Hawiya Daaroodna gabadhan waxba uma hayaan. Anaa u kacaya, anaa gabadhan u kacaya. Gabar yaroo maskiina wey gabadhan. Ha, gabar yaroo maskiina wey. Tulbeelay, tulbeelay, sharcigaana wada dabraaya, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaya ma ahane, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaayo, wallaahi sharcigaa ay celinaya ma ahane. Ma maanta gabadhaas laga oysiin karaa? Ma gabadhaa laga oysiin karaa sharciga? Ma gabar Majeerteen oo boqortooye ah oo Boqor Burhaan adeerkeedii ayo Faroole iyo Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Ha, Daahirdiin inuu yidhahdo maanta Majeerteenaan ahay oo gabar reer Qalafa ay dad Hawiyaha ka oysiyaan ayuu kuleeyahay. Hadhow Daaroodaan wuxuu kuleeyahay Daahirdiin nin reer Qalafa ah uu kuleeyahay. Ii soo qabta Daahirdiin haddaa aragtiin ninka la leeyahay Daahirdiin maanta hala ii keeno. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ma Daahirdiina Majeerteena? Ma ahan Daahirdiin Majeerteen. See gabar reer Qalafa loogu oysiin karaa? Gabar reer Qalafa see loogu oysiin karaa? See gabar reer Qalafa ama gabar Majeerteena loogu oysiin karaa oo la dhihi karaa macnaha maantoo dhan daraamo looga dhigi karaa? Tolbeelayo tolbeel. War waxaa Daahirdiin laleeyahay, war Daahirdiin Majeerteen maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. War eyga eygu dhala Daarood maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. Daahir Calasow shaha u kariyaa. Ninka Daahirdiin laleeyahay Daahir Calasow shaha u kariyaa. Daahirow shaqaalo u yahay. Ha, Daahiraa ku shaqaysta. Ma anoo nin baalka la yidhahdo Daarooda nin Hawiyaa dhihi lahaa gabadhii intuu ka oysiya ag fariisa lahaa. Tolbeelay, tolbeelay, Daahirdiin maanta qofaan lacag u diraayo Daarood haan ugu diraayo. Tolbeelay, tolbeelay, Daahirdiin ma Daahirdiina Majeerteena? Ma ninka Daahirdiina laleeyahay waa Majeerteen? See gabar Daarooda lagu oysi karaa asuu Daarood haduu yahay? Tolbeelay, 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 tolbeel. Maanta dhiigga igu kacsan. Qolka ii sheergaraya, shaashadda ii garaaca, memberkana ii taabta. Qolka 100 aan u baahanaa shaashadda inay ii gaarsiisiin. Soomaali Maxamed Garaad Gurceel waxa maanta ka ilinsiiyey, waxa maanta ilinta iga keenay waa ayaa waa Sundus ayaan la wey. Dad wada naclad ah oo Hawiya Daarood ah oo kalabeen ah oo kaalaxooyina dhexda u gashay. Hawiya Daarooda dhulka Allaha in la gooyo xaasisanaa. War haddaad xoola haysaleed maxay u malayn gabadhan? Hadday business haysaleed ka war, hadday diyaarada lahaa laheed, hadday lahaa leed maraakiib, hadday dollar lahaa leed ka war. Tolbeele, tolbeele, tolbeele. Wallo maanta waxaan arkay, war gabadha waa laysku turtuuraya, gabadha waa laysku turtuuraya, gabadha, war gabadha waa laysku turtuuraya. Cunugan Jabra la leeyahay oo victimka ah iyo odagan Daahir Cali oo victimka ah dhexdooda ku dhuntay. Kartaa sidee gabar reer Qalafa loogu oysin karaa? See gabar Majeerteena loogu oysin karaa? See gabar Majeerteena ay maanta Daahirdiin oo Hawiya, Daahirdiin waa nin Hawiya. Tolbeelayo, tolbeel, tolbeelayo. Maanta ciilka ahaay, maanta shaashada mar maanta war Daahirdiin Majeerteen ma aha.
War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. Daahirdiinna waxa soo dhisa waa gabadha Hani Forever la yidhahdo, oon abtigu waa gabadha ayaan laha dhashay. Ha, gabadha la yidhahdo Hani Forever, abti wallaahi inkaaraa iga dalbanaysaa. Hani Forever, abti ilka inkaar aa iga dalbanaysaa. Daahirdiin aa soo dhisaysa jooji. Hani Forever, runtaan kuu sheegayaa, abti baan ku ahay. Gabar ayaan la cayr baa ku dhashay. Ha, Hani Forever, gabar ayaan la cayr baa ku dhashay. Daahirdiin qofka soo dhisa waa adiga. Ha, lacagta ka jooji Daahirdiin. Allaha Allah hadduu yahay Hani Forever oo aan abti ku ahay oo walaashay ay ku dhashay, abti waa beer ogaa. Hani Forever, abti lagaa gaara maqli jiray. Hani Forever, ninka Daahirdiin la yidhaahdo, ninka Daahirdiin la yidhaahdo oo gabdhaha Majeerteen oynayo ku raaxaysanaya ooyintiisa, ooyintooda ku raaxaysanaya, ka jooji lacagta. Hani Forever, abtiyow, abti baan ku leeyahay, abti baan ku ahay, walaashay baa ku dhashay. Hani Forever, abtiyow, abti baan ku ahay. IT-gaa baratay, IT-gaa baratay, gabdhaha Majeerteena lagu dulmiyaa. Ha, IT-gaa baratay, gabdhaha Majeerteen baa lagu dulmiyaa. Jooji Hani Forever. Hani Forever, abti waa kuu digayaa. Ha, Hani Forever, abti macaana waa kuu digayaa. Abtigaa baan ahay. Wallaahi se Sacad abti ku ahayn, wallaahi se Saleebaan abti ku ahayn, wallaahi se Saruur abti ku ahayn, wallaahi se baalka la yidhahdo Sifaadla abti ku ahayn, ayaan la cayraa abti ku ah. Dadka kale ah abti iska gadaysa jooji. Abtigaa laxmiya aniga wey. Daahirdiin IT-ga u qaabilsan tahay, IT-ga u qaabilsan tahay, ka jooji. Gabar Cumar Maxamuuda ama gabar reer Qalafo ooynaysa ninka ku raaxaysanaya ayaad taageertaa, ayaad akoomadiisa taageertaa, ayaad garab siisaa. Ogaad Hani Forever, abti ka laabo. Abtigaa baanaan runaan kuu sheegayaa, wax aanaan kuu qaraya ma rabo. Ha, in maanta Daahirdiin gabar reer Qalafo ooynaysa, gabar reer Qalafo ooynaysa inuu yidhaahdo maantay, inuu yidhaahdo akoonkayga ha timaado, page-kayga ha timaado hadday u baahan tahay akoonkeedii YouTube-ka. Ma anoo maanta nin Hawiye ah, gabar Hawiye ah oo saas loo dulminaayo, miyaan maanta qof kale kala safo karaa? No way, kama safo karo. Waxaan leeyahay Hani Forever, abti macaane, maanta abtigee baa tahay aad leedahay, abtigee baa tahaa leedahay. Ha, abtigee baa tahaa leedahay. Abti, ilinta iyo xaaska abti jooji, Ilaahayna ka baq. Abti, gabar yar baa tahay, abtigaa baan ahay. Abtiga laxmiga oo Habargidir waa aniga. Dadka kalaa iska gadgadaa. Ninka abti ku ah oo laxmiga ah oo gabar cayra ay ku dhashay waa aniga. Runtaan kuu sheegaya, wallahi waxba kuu qarinay. Amna munaafaq, amna munaafaq aniga, amna stupid. Runtaan kuu sheegaya maanta, Hani Forever, Ilaahay ka cabso. Daahirdiin inuu gabar reer Qalafo ooyinteeda ku raaxaysto, inuu Daahirdiin gabar ooyinteeda reer Qalafo uu ku raaxaysto ayaad ku taageertaa. Ha, ayaad ku taageertaa. Daahirdiin waa munaafaq. Alla ya rasuul ma yaqaano, Ilaahay kama cabsado. Gabadha yartaa maskiinta ah oo hooyada ah oo single motherka ah oo ilmaheedii Afrika joogaan oo waalidkeed YouTube-ka qotolyoom uga raadisa ayuu rabaa in hawada laga saaro. Ha, basbaaska iga joojiya. Meesha calaamada memberka ii taabta kurtin. Inta qalbiga wanaagsan, inta qalbiga wanaagsan, waxaan iga codsanayaa memberka inaa ii taabatiin. Haddaa walaalahay tihiin, haddaa i jeceshihiin, haddaad hadalkayga hadal saxa uu yahay, memberka ii taabta, qolka memberka.